24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdirashiid Maxamed Basbaas, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay eeda maalintii shalay xisbiga Wadani uu soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanuu yidhi:
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin nagu soo noqnoqday oo 2 wiig ka horna aanu ka hadlaynay, oo xisbiga Waddani uu iska caadaystay aflagaadada xisbigayaga iyo madaxda xisbigayaga ugu sarreysa. Maalintii hore aanu arrinkan ka hadalay, dee digniin baanu siinay. Digniintii aanu siinayna si fiican oo sharaf lehna waanu la hadalay, laakiin waxaad mooddaa inay ku joogi waayeen. Xisbiga UCID waxa uu bulshada reer Somaliland u caddaynayaa in guddoomiye Ciro iyo xisbigiisu ay caadaysteen inuu aflagaado qaawan oo ka baxsan milgaha iyo meeqaanka siyaasadda uu ku soo qaado guddoomiyaha xisbiga UCID, iyada oo uu maalintii shalay ahayd uu mas-uulkii afraad ee xisbiga Waddani ka tirsan uu aflagaado qaawan u geystay Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga UCID, iyada oo xogta aanu hayno sheegayso in ay diyaariyeen cayda Faysal Cali 10 qof inay u diyaariyeen. Waxaan u sheegaynaa Ciro iyo xisbigiisa, xisbiga UCID, inuu diyaar u yahay deeleyda cusub ee cayda ah ee xisbiga Waddani bilaabay inaannu annaguna la qaadaa dhigno ayaanu diyaar u nahay. Deeleydaasaanu diyaar u nahay. Ciro iyo xisbigiisa waxay la dawaqsan yihiin ama ay la wareersan yihiin doorashadii madaxtinimada ee dalka ka dhacday. Waxaanu gaadheen heer ay kala garan waayaan xisbiga UCID iyo xisbigooda Waddani.
Master Basbaas isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in si qarsoodiya gudoomiyaha xisbiga Wadani uu ku galay aqalka madaxtooyada Somaliland, kulamana uu la qaato madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa in guddoomiye Ciro iyo xisbigiisu 29-kii bishii Julaay 2018 uu kulan qarsoodi ah kula qaatay gurigiisa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyada oo guddoomiye Ciro lagu soo qaaday gaadhi ay madaxtooyadu leedahay, lagana reebay dareewalkiisii iyo ilaaladiisii gaarka ahaydba. Markaa Ciro keliyuu ahaa, wax xisbiga ka tirsan oo madaxa oo kalena lama aanay socon. Waxaa xusid mudan in markii uu bilowday kulankaasi uu guddoomiye Ciro codsaday inuu kulanka dibadda uga baxo mas-uul ka tirsan xisbiga Kulmiye oo madaxweynaha ku wehelinayey. Waxaa Ciro heer xilo iyo xilofur uu maray xisbiga Waddani ugu sarraysa in aanay is arag Muuse Biixi oo aan wax wada hadal iyo aanay dhex marin isaga iyo Muuse Biixi, in aan wax wada hadal dhex marin ayuu mas-uuliyiinta xisbiga u sheegay. Hase yeeshee Ciro wuxuu dembigaas garwaaqsaday oo uu xisbigiisa apology siiyey 2 bilood ka bacdi, uuna u caddeeyey inuu la kulmay mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.